Warbixinteennan waxaan ku eegaynaa xifaaltanka ka dhexeeya sirdoonnada dalalka Iiraan iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Fadlan daawade, like saar, share garay si dad badan ay u daawadaan muuqaalkeena, adiga oo subscribe-na raacinaya haddii aad nagu cusub tahay. Tan iyo laga soo bilaabo 2015 waxaa si aad ah qaaradda Afrika isugu weedarsanaya amaba markaasi ugu loolamaya sirdoonnada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Bishii aan soo dhaafnay ee Februari, ilaa iyo laba safaaradood oo ay ku leedahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta qaaradda Afrika ayaa weerar si dirqi ah uga badbaaday, waxaana la sheegay in weeraradaasi dhammaanba ay soo qorsheeyeen sirdoonka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Safaaradaha Isutagga Imaaraadka Carabta ee sida dirqiga ah kaga badbaaday weerarada ay qorsheeyeen sirdoonka Iiraan waxaa ka mid ah safaaradda Isutagga Imaaraadka Carabta ee ku taalla waddanka Etoobiya, si gaar ah magaalada Addis Ababa. Ugu yaraantii ilaa iyo lix qof ayaa la sheegay in weerarkaasi ay qorshaynayeen in safaaradda ay ku qaadaan. Xog ay heleen sirdoonka dowladda Etoobiya ayaana ugu dambayntii daha ka qaaday amaba fashilisay in weeraradaasi aanay lagu guulaysan. Inkastoo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan gebi ahaanba ay markaasi diiday in sirdoonkeeda ay markaasi doonayeen in ay weeraraan Isutagga Imaaraadka Carabta safaaradaha uu ku leeyahay dalalka caalamka, haddana waxa ay Isutagga Imaaraadka Carabtu ay sheegeen in xogo dheeriya ay ka heleen dalal saaxiiba ay leeyihiin oo aan la magacaabin. Ugu dambayntiina sirdoonka dowladda Itoobiya ayaa fashiliyey markii la sheegay in weerarkaas gebi ahaanba uu soo dhammaystirmay, in marka hore weerar ismiidaamina lagu bilaabo safaaradda, islamarkaana ay raggan hubaysan galaan. Waxaa kaloo wararku ay sheegayaan in sida oo kaleeto dowladda Iiraan ay hawshani kor ka soo abaabushay, laakiin ragga doonayay in meesha ay isku qarxiyaan amaba safaaradda ay weeraraan ay ka tirsanaayeen ururweynaha Alqaacida, oo la sheego in dowladda Iiraan ay xiriir hoose la leedahay. Si walba oo ay ahaato, xukuumadda Addis Ababa oo labada dalba xiriir sidaasi u wanaagsan aan la lahayn ayaa inta badan ka gaabsatay in arrimahaasi ay ka hadasho, marka laga reebo inay diiday in sirdoonkeeda ay cadow ku yihiin Isutagga Imaaraadka Carabta. Abu Dhabi iyo Tixraan 10kii sane ee lasoo dhaafay waxaa ka dhexeeyey xifaaltan dhinaca mantaqada ku saabsan. Si gaara waxa ay talada faraha ka baxday markii Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay weerar ku qaadeen waddanka Yeman, oo intiisa badan xilligaasi ay gacanta ku haayeen Xuutiyiinta xiriirka dhowlo leh dowladda Iiraan. Inkastoo Xuutiyiinta la sheego in gacansaar dhow ay la leeyihiin dowladda Iiraan, haddana weerarada iyo markaasi cadowtanimada Xuutiyiinta ay samaynayaan waxa ay gaar u ahayd Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ha yeeshee waxaa la sheegay in Iiraan ay qorshaynaysay in ay ku dhaqaaqdo falal ay ka qoomamayso xukuumadda Abu Dhabi, isla markaana ay kaga niyad jabto dagaalada ay kula jirto Xuutiyiinta waddanka Yeman. Si kasta oo ay ahaataba, sirdoonka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo kan Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa inta badan waxa ay ka howlgalaan qaaradda Afrika. Si gaara waxaa la sheegay in Bariga Afrika ay marba marka ka dambaysa kusii xogaysanayaan. Taasi waa tusaale muuqan kara. Haddii aan soo qaadano mid ka mid a tusaalahana, bishii aan soo dhaafnay ee Februari waxaa gebi ahaanba albaabada loo laabay saldhig militari kii ugu weynaa oo Isutagga Imaaraadka Carabta ay ku lahayd Bariga Afrika. Waxa uuna saldhiggaasi uu ku yeelay waddanka Eritrea. In muddo ah ayaa saldhiggaasi waxa uu ahaa mid ka mid a saldhigyada ugu muhiimsan ee xukuumadda Abu Dhabi ay ku leedahay qaaradda Afrika. Saldhiggaasi waxaa la sheegay in duulaanada lagu soo qaaday dalka Yeman intiisa badan laga soo abaabulayay halkaas, iyada oo dalalka Masar iyo Suudaan ciidamadooda ee ka qayb qaadanayay dagaalkii dalka Yeman halkaas ay markaasi ka soo duulayeen. Waxaa kaloo la sheegay in saldhigga Imaaraadka ee ku yaalay waddanka Eritrea uu lafdhabar u ahaa kooxa calooshood u shaqaystayaal ah oo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay markaasi ku taageeraysay fallaagada waddanka Libiya, Jenaraal Khaliifa Xaftar, oo si weyn ugu soo horjeeda dowladda caalamku aqoonsan yahay. Waxaa la werinayaa in sababta ugu weyn ee Isutagga Imaaraadka Carabta Bariga Afrika ay ugu qaxayso ay tahay Iiraan oo sirdoonkeedii si weyn uu qaaradda ugu soo faafay. 10kii sane ee lasoo dhaafay labada sirdoon waxa ay isku ugaarsan jireen Bariga Dhexe, laakiin hadda.
Waxaa muuqata in Geeska Afrika uu marba marka ka dambaysa ku soo fidayo. Maalmo kooban kadib ayaa haddana waxaa la sheegay in weerar lagu qaadi rabay safaaradda Isutagga ay ku leedahay magaalada Khartuum ee waddanka Suudaan. Weerarkaasina waxaa la sheegay in mar kale la fashiliyey. Intaasay kadibna xukuumadda Abu Dhabi ayaa sas ka qaaday amniga saraakiisheeda dhinaca diblomaasiyadda iyo kuwa sirdoonka ee jooga qaaradda Afrika. Qaar ka mida wargeysyada ka soo baxa qaaradda Afrika, si gaara kuwa Itoobiya ka soo baxa, ayaa arrintan si weyn uga faallooday, waxaana saldhiggii Isutagga Imaaraadka Carabta ee ay ku lahayd waddanka Eritrea oo albaabada loo laabay iyo kii Soomaaliya oo sidoo kaleeto 2017-kii isaguna albaabada loo laabay, waxa uu noqonayaabaa laleeyahay dhabarjabkii ugu xumaa ee 8-dii sano soo gaaray Imaaraadka Carabta ee markii loo eego siyaasadooda arrimaha dibadda, gaar ahaan dhinaca Afrika. Inkastoo xiriirka sirdoonka dalka Iiraan iyo Itoobiya aan wax badan laga ogeyn, haddana waxaa la werinayaa in xukuumadda Addis Ababa weerarkii sirdoonka Iiraan ay ku soo qaadeen magaalada Addis Ababa, si gaar ah xarunta diblomaasiyadeed amaba safaaradda Imaaraadka, ay xoogaa Addis Ababa ka xumaatay. Inkastoo la werinayo in wakiilka dowladda Iiraan u qaabilsan qaaradda Afrika arrintaasi uu galay, iyada oo xogta warbaahinta ay heshayna looga yeerayay qof muhiim ah. Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Iiraan, inkastoo sida ay Sacuudi Carabiya iyo dowladda Iiraan ay inta badan u xifaaltamaan ausan sidaasi ahayn, haddana waxaa la aaminsan yahay in Dubay ay tahay gacanta bidix ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. In hadda Isutagga Imaaraadka Carabta inta badan ay ka farxashaan Bariga Afrika ayaa waxa ay tahay mid u muuqata sida Isutagga Imaaraadka Carabta ay ugu guuldaraysatay in markaasi ay xiriir dhow la yeelato wadamada Bariga Afrika iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Inkastoo saas ay tahay, haddana waxaa la sheegayaa in weli ay ku lug leedahay falalka ka dhacaya qaaradda Afrika. Aad waxaa loo warinayaa in markaasi Isutagga Imaaraadka Carabta hadda sababta ay qaaradda ugu yaraaday xiriirkooda ay tahay in ay aad ugu niyad jabeen sirdoonka Iiraan iyo saaxiibadooda ee qaaradda soo galay. Iiraan sirdoonkeeda waa mid ka mid a sirdoonnada adduunka uga adag, oo waxaaba la xasuustaa sanadkii 2020 in mid ka mid a wasiirada Israa'il uu basaas u noqday sirdoonka Iiraan. Ilaa iyo hadda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta si toosa ugama aanay hadlin saddex arrimood oo aad u xasaasi ah. Waa kan koowaade, sababtii ay ugu guureen saldhigoodii ugu weynaa ee ku yaalay Bariga Afrika weli mala shaacin. Sida oo kaleeto labada weerar ee safaaradaheeda Itoobiya iyo dalka Suudaanna si fiican ugama aanay hadal dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Sababta ugu muhiimsan ee Iiraan ay u weerarayso safaaradaha ay Isutagga Imaaraadka Carabta ay ku leedahay Bariga Afrika iyo guud ahaan caalamka ayaa ah, dadka siyaasadda ka faallooda iyo kuwa sirdoonnada inta badan arrimahooda taxliiliya waxa ay arrimahaasi ama ujeeddada dowladda Iiraan ku sheegaan laba arrin oo aad u waaweyn. Mid ka mida waxa weeye in markaasi Isutagga Imaaraadka Carabta sanadkii aan soo dhaafnay ee 2020 ay xiriir dhow la yeelatay, isla markaana maamulka Yahuudda ay dowladnimo u aqoonsatay, falkaas oo dowladda Iiraan ay aad uga carootay. Waxaa la sheegay tan iyo wixii markaa ka dambeeyeyba Iiraan in ay qorshaynaysay inay ku dhaqaaqdo falal ay ka qoomamayso Abu Dhabi xiriirkii ay la yeelatay Israa'il awgeed. Etoobiya iyadu laftirkeeda dadkii gacanta lagu dhigay ee sirdoonka Iiraan ka socday ilaa iyo hadda faahfaahin lagama aanay helin. FBI da waddanka Maraykanka, oo iyadana ah mid ka mid a sirdoonnada adduunka uga adag, ayaa waxaa la leeyahay waxa ay wax badan ka ogaayeen howlgallada ay qorshaynayeen sirdoonka dowladda Iiraan. Waxaa kaloo jirta in isla bishii Februari koox la yidhaahdo Islamic Central State markii ugu horraysay taariikhda dalka Itoobiya laga helay, kuwaas oo sheegay in ay doonayaan in Itoobiya ay ku xukumaan sharciga Islaamka. Awoodda sii fidaysa ee qaaradda Afrika ee Iiraan marba marka ka dambaysa waa mid sare u sii kacaysa, inkastoo dalal ay ka mid tahay Soomaaliya 20-kii sane ee lasoo dhaafay Iiraan waxa ay aad isugu dhowaayeen madaxweynihii la afgembiyey ee waddanka Suudaan, Jenaraal Cumar Axmed Albashiir. Waana mid ka mid a sababaha ugu muhiimsan ee Iiraan fahansiiyey ahamiyadda ay sirdoonkeeda u leedahay in ay joogaan qaaradda Afrika.